وقل رب زدني علما.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii googooska ah. Su-aalkan wuxuu leeyahay qof gaala markuu islaamayo loona qabanayo ashahaadada, ma qasab baa in lagu daro wa ashhadu anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, Ciise inuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisa yahay inaan qiro? Masalada waxaan leenahay horta tafsiil waan kala qaadaynaa. Waxaa la kala qaadayaa marka koowaad, gaalkani ma kiristan buu ahaa oo Ciise ilaah ka rumaysan mise ma ahayn? Hadduusan ahayn kiristan iyo Ciise ilaah iyo wiil ilaah iyo qayb ilaah kamid iyo ka rumaysan hadduusan ahayn, intaan ogahay qowlan waaxidan ana Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu qasab ma aha. Waayo markii horeba Ciise ilaah inuu yahay ma rumaysnayn. Haddii uu yahay dadkan kiristanka ee Ciise waxa kale ka rumaysan, culamada qaar baa waxay muujiyeen cabsi inay jiri karto inuu ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi yidhaahdo isagoo weli Ciise wixii ka rumaysan. Saa si looga taxadaro qofkaa kiristanka ahaa baa Ciise loogu darayaa. Culamada qaar ayaa sidaa yidhi fuqahadeenna ka mid a. Wasaxiixu laa yushtarad, sida saxiixa shardi ma aha. Bidaliil nabig alay slam xilligiisii dad badan baa islaami jiray, waxay isugu jireen wathaniyiin mushrikiin oo geeda iyo dhagxan iyo caabuda. Waxaa islaami jiray yuhuud baa islaami jirtay oo Cuseyr ibnullaahi rumaysnayd. Waxaa islaami jiray kiristan Almasiix ibnullaahi iyo thaalithu thalaathatin rumaysan. Intaba way soo islaameen. Inta nusuusta ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi iyo cabduhu wa rasuuluhu maahane, ma jirin cid looga shardiyey ama shahaadadiisii loo qabanaya shardi looga dhigay inuu Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu yidhaahdo. Ka dhow haddii waxaa lagu arko isagoo weli rumaysan, markaasaa laga saxaya waxaa inayna bannaanayn oo khaldan tahayna loo sheegaya. Laakiin marka hore shardi inay tahay qaybtaas kiristanka ahaydee Ciise wax ka rumaysnayd baa khilaaf ka jira. Khilaafka sida raajixana inayna shardi ahayn weeye. Wabillahi towfiiq.
وقل رب زدني علما.